Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna baraa oo noo sheegaa in soonka ama ramadaanka uusan ummadda muxamediyada uusan qaas ku ahayn ee ummadihii naga horreeyey ay soomi jireen. Lacallakum tattaquun, sida ay u soomi jireen, inay soomi jireen saacadahayna saacadaha ka yar, inay soomi jireen habeen, inay soomi jireen maalin, inay soomi jireen raashinka qaar ka soomi jireen. Alcilmu cinda Allah. Laakiin sida guud aayadda waxay tilmaamee in ay soomi jireen kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Sababta loo soomaana waxay tahay in aad Ilaahay uga cabsataan, waayo soonka waxaan ognahay dadkii masaajidka lagu kari la'aay, dadkii salaadda lagu kari la'aay, dadkii xaaraanta iskala hera lagu kari la'aay. Muggii Ramadaan la sheego ee soonka u dhasho, dhammaan waxay soo buuxiyaan masaajidyada, dhammaantood waxay u soo degdegaan ilaha khayrka. Ma u jeedaa? Ramadaanka ka horna waa lagu kari la'aay. Mugga lacallakum tattaquun, likay tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan. Marka walaalayaal, inaan ka faa'iidaysano intay hadda naga baxday, way naga baxday, qaasanta Ilaahay ayay noogu jirtaa. Xadiis qudsi waatuu ahay, soonku aniga i yahay gooni oo aniga ayaa addoonkayga ku abaal marinayo, si gooniya aniga ayuu ii yahay. Ka soo qaad haddii madaxweyne inta ciidan u waco, 100 qofood oo ciidan u wacay, wuxuu yidhi adiga waxaa tahay darajo, waa ku dallacsiiyey, waxaan kaa dhigay sarreeye guud. Kan kale wuxuu yidhi waxaan kaa dhigay gaashaanle dhexe. Kan kale wuxuu yidhi waxaan kaa dhigay gaashaanle dhexe hoose. Kan kale adiga mid kastaba wuxuu siiyey darajo. Mid ka mid ah wuxuu yidhi adigu gooniya ii tahay, ii joog, xafiiskaan aadaynaa si gooniya, aniga anaa ku abaalmaraya. Wuxuu yidhi adigu ii koro, kuwan waa ka duwan tahay. Ninkaas maxaa loo malaynaa? Ninkaas oo madaxweyne oo gooni ula baxay maxaa la leeyahay? Foogta haddii lagu arko jidka waxaa la leeyahay yey iska ilaalsha, waa gacanta qaaska oo madaxweynaha, qofkaas iska ilaalsha. Laga yaaba inuu u magacaabay sirdoonka guud ee dalka, laga yaaba inuu u magacaabay madaxweynaha ku-xigeenka, laga yaabay arrimaha ammaanka, laga yaabay inuu u magacaabay, yacni waa nin gooni madaxweyne ula baxa waaye. Maxaad u malaynaya marka haddii lagu yidhi ilan acmaasha kale dhan intii lagu sarrifa waana loo sheegay, laakiin waxaa la yidhi soonka anuu gooni ii yahay. Mugga haddii soonku Allah subxaana wa tacaala uu gooni asiga uga dhigtay, waxa uu nagu abaalmarinaayo waa uun jinno, ugu yaraan waa uun jinno. Ilan madaxweyne haddaad beriga u hergasho, waxaad kasoo helaya waa uun qado uun, ugu yaraan waa qado iyo wax ka badan. Inuu casriye ku siiyo lagama yaabo, waa uun qado iyo xoogaa lalaho hooskunti ah amba cambuur garbagashi ah iyo walax ka sii badan. Mugga Allah subxaanahu wa tacaala hadduu yidhi anuu gooni ii yahay, hadda inaan ka faa'iidaysano soo ma ahane, inaan ka faa'iidaysano in aan hadda intii naga baxda waa naga baxday. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka hanoo saaro. Midda kale waxaad ogaatiin walaalayaal, acmaasha la sameeyo soonka intaan ka ahayn, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waay, 10 laab waay. Laakiin soonka muggi la sameeyo ilaa sabcati adcaafin, 70 aa lagugu lama jimbaara. Waa adoo shaqaysay habeen 1da Janaayo ay tahay oo 9 saac habeennimo amba 8 saac habeennimona aad shaqaysay. Habeenkaas haddaad 4 saac ka mid a shaqayso, waxay ka badan tahay adigoo maalin caadiya shaqeeyey 8 saacadood ay kasii badan tahay. Maxaa yeelay shaqadu waa isla shaqadii, waqtigu waa isla waqtigii, laakiin waxa ay ku sharafowday waxaa waaye waa New Year ay dhahaa, New Year, Happy New Year may dhihi jireen. Waa habeen 1da oo January ah haddii Alla idankeeda leeyahay, yani waa maalin gooni ah waay oo maalmaha kale ka soocan. Mugga walaalayaal aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano.